Haatan daawadayaal, isaguna waxaa geedkiisii beeraya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Haatan hoggii loogu talagalay geedka in lagu beero ayuu wasiirka ku riday. Haatan majarafadii ayuu ku bilaabay si ciidda ugu shubo hogga loogu talagalay geedka in lagu beero. Marka waxay ogtahay wasiirku iminka inuu isku filan yahay isagu oo hawsha keligii uu qabanayo. Marka isna waxaa caawinaya haatan wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska oo isaguna haatan majarafadda u qaatay sidii ciidda ugu shubi lahaa hogga geedka lagu beeray. Wasiirkana waa uu biyeynayaa. Marka haatan waxaan jecelahay inaan dareenkiisa weydiiyo wasiirka horumarinta beeraha, Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Wasiir, geed baa halkan ku beertay, bal dareenkaaga iyo maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay inaanu maanta joogno Botanic Garden Geed Deeble, taasoo ay nagu hogaaminaysa wasiirka Shukri, annagoo beernay 10 geed. Qof kastaa geedkiisii beertuu calaamadsaday, waana geedihii naga dabar go'ayey oo dib loo soo celinayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Anigu maraabaan beeray bilaadi. Waxaan filayaa sanadka bacdi markaan soo noqdana isagoo weyn inaan insha Allah u nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.